Walaa horta xaafadda wax ka dhaca horta wax oo dadka dhan ku naxeen waaye. Qof filinaysana ma lahan. Saaka waa hurdaayay, hurdadan ka soo kacnay, xaafadda buuqa aan ka soo kacnay. Markii bannaanka aan imaanane qofkii oo dhaawac oo isbitaal loo sii wado besan aan aragnay, inta kale gudahay ka dhaceen, wax gudaha ka dhaco ah.
Marka dhacdo aa maqasheen oo nii sheegay maxay tahay?
Dhacda aan maqalnay ma laha, anaga waa joognay, joogitaankeena gudaha ku jirnay ku dhaa waa soo baxnay, ninkii oo isbitaal loo sii wado aan arknay.
Usaama wiil waalan muu ahaa mise qof miirkiisa taam ahaa ahaa?
Usaam waa fiicnaay. Haddii oo macnaha qof oo hadda oo isdhahayo male ninkaasaa wax haleynayo, qof hadda ku fikiraya male ninkaasaa wax samaynayo ma lahan, laakiin macnaha qadartiina waa iska qoran tahay. Weligay xitaa ma ku fikirin ninkaana waa diiqoo dila xitaa ma isdheyna.
Odayga la dila ka war isaga?
Odaygu la dila abkoo u yahay, abkoogiis waaye, wiil iyo waalidkiis waaye, waxay isgaarsiinaya cid isdheysana ma laha. Marka wax walba qadarta Allah ka weyn, wax walbana qadarta Allay ku dhaceen.
Dilkiisa muxuu adeegsaday?
Wallaahi mindi waano dil maama qofka asoo dhaawac oo la sii wado bas aan ark, wax kale ma arkin.
Goormee maqasheen inuu meyd yahay?
Wallaahi markii saas isbitaalka loo geeyey after 30 daqiiq kadib waa dhintay la soo dhahay. Haa, xaafadda waa la soo.
Marka maxaa ka tilmaami kartaa?
Wallaahi dhowr meel miya waa mindida ay ka gaartaa maqle, dhowr meel waaye, adii mala tiri kara xitaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa sida mahadsan. Oo Zakariya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.